Kulmiye waa la wada leeyahay, waa taasoo waa taa dee waxaasoo ummada dhex joogaan, Waddani se dambe dhex joogaan. Dadkayga deegaankayga way tageen, waa bay tag, qaar ka mid a joogaba waa loo baahan inay tagaan. Waxba u diidi mayno, odhan mayno soo noqda. Waxaase aan su-aasha weydiinaya waxa weeyaan reer Waddani, si gaar Cabdiraxmaan iyo deegaankiisa waxaan weydiinaya: war deegaankayga waaba la helayo, waabaad ka hesheen, waxoogaa baad ka hesheene. Marka waxa weeyaan dadku inay deegaanku halkaa tagaan, afar qof, shan qof ay tagaan halkaa, wax macluumaad oo dee dheeraada sii samaynaysa ma jirto. Xusbigana deegaanu ku tiirsan yahay, Somaliland ku tiirsan yahay Kulmiye, kana deegaan gaar kusii tiirsan yahay. Marka waxa weeyaan sidii dee ay u loobin garaynayaan, bal inay siyaasadooda hagaajiyaan. Laakiin iyagoo kii ay ku wareejiyeen, xusbiga ku wareejiyeen, aanu cid hayn cid kaga raadiyaan, khalad wey. Anigu kulama socdo, Kulmiyena mehi.
Laakiin suudigan amaanaya.
Maya, Kulmiye mehi, war baan ku siinaya, mehi Kulmiye. Muuse see waan siyaasaddiisaan difaacaya, Muuse siyaasaddiisaan difaacaya. Sababta waan difaacayaana waxa weeyaan aragtida ah waxaan qabaa inay cid u dhaanta dalka aanay jirin. Aan u arkay de Cabdiraxmaan iyo dad iyo wixii la filkaba inaanay dee dalka hogaamin karin. Cabdiraxmaan dee waa la ogi, Cabdiraxmaan dalkan 6 milyan iyo saa laguma aamini karayo nefa.
Sabab?
Marna waa lagu aamini karo. Ninka xisbigiisi ballaarin kari waayey, furi kari waayey, waxa weeye niman bay farta ku godan tahay imika.
Yaa ka mid ah?
Rag badan, niman bay farta ku godan tahay imika.
Yaa ka mid ah?
Rag badan baa ku jira. Wixii deegaanka Gabiley sheeganayaba maxaan u kala saaraya? Maanta iyaga farta ku godan tahay, bal waan eegi doonaa inay ku ceeboobaan iyo inay nimankaas ku guulaystaan. Horta UCID cidna ma joogto, halkii UCID isagaa galay.
Xildhibaanimada ka soo bixin.
Waxba kama jiraan waxaas ka ilow. Laakiin ninka iminka dominate garaynaya waa Maxamuud Xaashi ayaa halkii UCID soo galay. Awooddiisa dafar mayno iyo siduu xildhibaanada ku helayba. Se waxaan leenahay far baa ku gudan baan le Maxamuud Xaashi. Reer Gabiley waxay ogaan doonaan dee Maxamuud Xaashi far horaa ku gornayd.
Oo ahayd fartanaad ku celcelisay maxay?
Fartaa ku godnayd, Maxamuud Xaashi farta ku godnayd waxay ahayd isagaa dabada ka waday oo mas-uul ka ahaa markii xeertu alifkan la farfareynayay. Tii bay tanna u raacaysaa. Cadowga koowaad ay yeelan doontaa Gabiley maanta soo bixi doona. Markaa way kala horeeya, cadowyo badan bay Gabiley leedahay, laakiin iminkay soo shaac bixi doontaa 1 iyo 2 iyo 3 bay kala yeelan doontaa, way kala sarreyn doontaa dabaqadaha Gabiley. Markaa cadowgaas ay u kala sarreyn doontaa, way kala caddaan doontaa. Maxamuud Xaashi hadduu dabaqada sare gelayo iyo hadduu talabaad gelayo isaga u taala, laakiin tan waa tii lagu guduboobayo wey. Abidkoo reer Gabiley ilaawi maaya ninka maanta garab mara. Waar laska maarmi maayo, laska maarmi dadka oo dhashay. Maxamuud waa nin mustaqbal doonayo han leh. Gabiley hadduu ka maarmay maanta ka codayo.